Beesha Ismaaciil Yoonis oo ka mid ah beelaha dega Puntland oo shirkan ku qabtay magaalada Qardho ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo bixitaanka SSC Khaatumo. Sidoo kale shirka waxay beeshu ku sheegeen inay matalaada Puntland ay xaqa uga lahaayeen inay ka helaan oo intii Puntland jirtay kaga maqnayd.
Hooyadan oo ah da'da 70 jir oo lagu magacaabo Faadumo Jaamac Diiriye ayaa si bilaash ah halkan wax ugu barta carruur agoon iyo qaxooti iyo kuwa danyar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeryaha
Warmurtiyeed lix qodob ayay shirkooda ka soo saareen, waxaana warbaahinta la wadaagay Daawud Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim.
barakacyaasha iyo kaamamka, si ay u helaan aqoon la mid ah kuwa dhigta iskuullada lacagta ah.
Maantay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2023, waxaa shir ugu soo gabagaboobay magaalada Qardho beelweynta Ismaaciil Yoonis, shirkaasoo ka soo saareen
Waxayna codsatay in loo dhiso guri ay wax ku bartaan carruurtan si waxbarashadooda ay sii wataan. Goobtan ay wax ku baranayaan carruurtan ayaa ka samaysan cawshado buusha, kuwaasoo aan haysan qalimaan, buugaag iyo sabuurado iyo jeestooyin.
lix qodob.
Waxayna sheegtay in muddo ka badan 13 sano ay u qareemaysay inay wax bartaan ubadkaasi, haddana lacagta ay wax ku dhigaan macallimiinta waxay sheegtay inay ku bixiso wareejinta uunsiga uduga oo haweenka ay ka iibsadaan si dhaqaalaha mushaarka macallimiinta ay ugu dabarto.
Waxaan halkan ka akhrinaynaa war-saxaafadeedka lixda qodob. Beesha Ismaaciil Yoonis ee Cali Ibraahim waxaa u soo gabagaboobay shir 3 maalin u socday oo wadatashi iyo taageero isugu jira oo isugu yimaadeen isimada, nabadoonnada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beesha Ismaaciil Yoonis oo ku dhaqan gobolka Karkaar, degmada Qardho, waxaana ka soo baxay qodobada soo socda.
Hooyadan ayaa sidoo kale sheegtay inay codsanayso gaar ahaan wasaaradda waxbarashada in ilmahan guri loo dhiso. Booqashada aan ku tagnay kaamkan Hoodo oo ah urur u qareema ubadka yaryar ee waxbarashada ka daahay iyo weliba hooyooyinka. Goobtan oo ay kormeer ku tageen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah, wakiilo ka socday xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ahaa ujeeddada in loo qareemo ubadkan.
Beesha Ismaaciil Yoonis waxay u hambalyeynaysaa soona dhoweynaysaa go'aankii geesinimada lahaa ee ay soo saareen garaadada SSC Khaatumo, taasoo ah mid masiiri ah oo ka turjumaya rabitaanka iyo baahida shacabkii dhibaatada weyni soo gaartay ee gobolka Sool iyo Cayn. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa oo taageeraysaa shirkii ay ku baaqeen isimada Puntland. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega gobollada Puntland sida Karkaar, Raasi Casayr iyo Bari. Sidaas darteed waxay u taagan tahay inay hesho matalaad dhab ah oo ay xaq u leedahay. Beeshu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo wadajirka iyo nabadda Puntland ee aan ku soo caanamaalnay, lagana hortago wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga Puntland. Beeshu waxay mar kale caddaynaysaa inay tabasho soo jireen ah ka qabto dowladda Puntland ee la wada dhistay, una taagan tahay inay hesho xuquuqdeeda masiiriga ah ee ku aadan golaha wakiilada Puntland iyo golayaasha kaleba. Beeshu waxay soo jeedinaysaa kuna baaqaysaa in la helo Puntland la wada leeyahay sida dastuurku qeexayo. Gunaanad. Ugu dambeyn, beesha Ismaaciil Yoonis waxay mar kale ugu baaqaysaa dowladda, mucaaradka, isimada, nabadoonnada, waxgaradka iyo cid kasta oo jecel jiritaanka Puntland in laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland, lagana wada shaqeeyo siday ku dhici lahayd doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha, waxa ayna sheegeen.
Ajadahan waxaa lagu taageerayaa arrintii waxaan u malaynayaa waan ka warqabnaado in badan oo taageedhay ama soo dhowaysay ama codkeeda ku hadashay na way jidhaayoo degaanka iyo waddanka joogta. Waxaa lagu taageerayaa maamulka Khaatumo SSC, salaadiinteeda, maamulkeeda, waxgaradkeeda, go'aanka ay gaareen oo masiirigii ahaa oo maslaxaddoodii dantooda ay ka arkeen oo ay laga warqabo ee ay ku dhawaaqeen, kaga dhawaaqeen magaalada Laascaano. Qodobka koowaad taasaan soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay tolka halkan galabta isugu yimi beesha Cali Ibraahim waa niman Ismaaciil Yoonis oo beesha Cali Ibraahim, dadkan mujtamaca halka yimi waa beesha Ismaaciil Yoonis ee Cali Ibraahim ee degta. Waxa weeye saddexda gobol ay degaan waa Raasi Casayr iyo gobolka Bari oo gobolka Bari waa badan yahay gobolka Bari marka leeyahay, iyo gobolka Karkaar. Inta galabta xafladdan joogta oo ka soo qayb gashay oo shucuurtooda muujinaya waa intii gobolka Qaro deganeed, magaalada Qaro, degmada Karkaar, gobolka Karkaar, magaalada Qaro inta deganeed weeye. Waxaa shucuurtoodu tahay laba arrimood baa galabta loo soo ambabaxay: in la taageero SSC, in la taageero, taageerada la muujiyo, iyo wax badan oo matalaado ay leeyihiin, wax badan oo matalaado ay leeyihiin oo maamulka Puntland kaga maqan in ay ka helaan oo si dhow iyo si dheer labadaba u helaan.
Waxaa loo dhigayna ama ajandaha loo dhigay waxay tahay kow, horta marka koowaad in la taageero oo garab istaag loo muujiyo go'aamadii ka soo baxay masiiri, go'aamadii masiirigaha ee ka soo baxay isimadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo boqorradii SSC Khaatumo iyo maamulkeedaba. Waxaan leenahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsan tihiin inaad noqoteen maamul goonni u taagan oo Soomaaliya federaalkeeda ka mid ah.
Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo meeshaa taagantihiin iyo meel ka dheerna insha Allah waa idin rajaynaynaa. Taas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana ka hadlo beesha xafladda dhigatay. Ajandahay u dhigatay xafladda oo labaad wuxuu yahay, sidaad og tihiin, beesha Cali Ismaaciil Yoonis Cali Ibraahim waxay degaaneen gobollada Bari, Karkaar iyo Raasi Casayr.
Yuusuf Maxamed, VOA, Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Oo la aasaasay 1998-dii inaysan ku lahayn wax matalaada oo u fadhiyo 66-ka xildhibaana. Beeshu waxay cabasho ka tahay oo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaysaa inaannu u baahannahay matalaaddii aannu xaqa u lahayn oo awal horey noola ka duutiyey.
Maantay ujeedka ugu muhiimsan ee beesha Ismaaciil Yunis ee Cali Ibraahim isugu yimaadeen waxay ahayd deference marka u horreysa inay ku taageeraan isimada maamulka Khaatumo iyo dowladdoodu ay isku raaceen ee ahayd masiirkooda gaarka inay ka tashadaan. Taas beeshu waa taageeraysaa. Siday u taageerdhay maamulka hadda jira ee u taageeraan oo qayb weyn uga qaateen bay beeshuna u taageeraysaa. Taa ka bacdi, wixii muhiim ah odayaasha ayaa ka hadlay. Runtii beeshu waxay aad u soo dhoweysay doorashooyinkii qof iyo cod la qabtay muddo kadib 25 sano oo ahayd lagu dooranayo 26 ayaa waxaa la bilaabay doorasho qof iyo cod. Beeshu runtii yididilo weyn bay samaysay, dadaal badan bay samaysay, gobollo badan bay degtaa. Runtii waxay malaynayeen maantay qaybta ugu weyn inay ka qaadan doonaan ama konsulada soo bixi doonaa ama wakiilada golada Puntland inay qayb weyn ku yeelan doonaan, balse arrintaasi ma dhicin.
Cabdulle Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.